Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo saaka xafiiskiisa kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha gobolka Daadmadheedh ayaa soo dhoweeyey islamarkaana taageeray muddo kordhintii labada sano ahayd ee ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu taageeray muddo xileedka ay kordhisteen golaha guurtida Somaliland.
Awalan, Ilaah baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii 10aad 2022-ka, waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaq uga soo jeedinayaa golaha guurtida muddo kordhintii ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, kadib markii komishinka qaranku ay soo gudbin inaanay ku qaban kareen muddadii loogu talagalay in doorashada in lagu gaadho. Waxaan aada iyo aada markaa u soo dhaweyneynaa, haddaan nahay barasaabkii gobolka Daadmadheedh iyo dadweynaha gobolka Daadmadheedh, waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa muddo kordhinta loo sameeyey, ayagoo guurtidu ah kala dagaalama vacuum inaanu dalku ku dhaco. Aad baanu soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo aanu ayna soo dhaweyntaa la mid ah xukuumaddu mashaariicdeeda horumarineed meel bay marinaysay. Waxaan qabaa inay inta iminka taagan ee mashaariicdeeda soconaysa ku dhammaystiri doonto muddadaa loo kordhiyey. Taana aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo aan mataqaanaa halkan ka caddaynaynaa inay sunno soo jiray ay ahayd muddo kordhinta la sameeyo marka doorashadu wakhtigeedii ku qabsami weydo, oo ah si aan dalku aanu dowladaan ugu dhicin in markaa ay guurtidu u kacdo oo ay samayso oo qodob ka mida dastuurkeennu u fasaxayo. Waxaa kaloo halkan ka soo dhaweyneynaa, maadaama wakhtigii guurtidu asna soo dhammaanayey, muddadaa ay korarsadeen xubnaha golaha guurtiduna, ayana aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya afkii gobolka, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Gobollada mashaariicdu ka socota ka mid baanu nahay. Waxaa noo socday iminka bahalkii dhaamkii biyaha, waxaanu wadnaa riigkii, waxaanu wadnaa mashaariic kale oo gobolku leeyahay, sida mataqaanaa qabyanaga garoonkii kubadda, jeelkii, meelaha caynkaasina waa naga qabyo. Marka intaasoo dhan waxaanu jecel lahay inay muddadaa ay noogu dhammaadaan iyo wixii kale ee aanu iminka dee loo baahan yahayba. Aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba iyo xubnaha golaha guurtidana ayana saasi leeg baan ugu hambalyeynaynaa.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.